Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhowaada. Arrinteenu maanta waa arrin aad iyo aad u xasaasi badan. Waxaan jecelahay qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah inuu videoga iga gaarsiiyo madaxda Soomaali iyo qaybta saxaafadda iyo tifiyada ay Soomaalidu ay leedahay. Waxaan jecelahay qaybta fideoyahan yaryar marka hore in ay la daawatid oo hoosta commentiga kusoo qor hadalkaas. Haddaad tahay nin Soomaaliya amba gabarh Soomaaliyada oo carruur aa leedahay oo carruur adduunka ay ku joogaan, ma yeeli lahayd hadallada in aad qabiilkaaga lagu sheego amba dadkaa ka dhalatay lagu sheego? Bal ila daawada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ay xukuumaddiisa ka go'an tahay sidii loo fashilin lahaa takoorka lagu hayo beelaha la haybsooco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu go'aamiyey in xukuumadda Somaliland ay bixinayso lacagta deebaajiga ah ee musharixiinta haweenka iyo dadka la haybsooco.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda deegaanka Daami ee Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey in xukuumadda Somaliland ay lacagtii deebaajiga ahayd ka bixisay murashaxiinta ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Suldaan Daakir.
Saa'ilkaa wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan jeclahay gabar, iyaduna waa jecesha, diin leh, laakiin qabiilada la takooro ehelkay bay ka mid tahay. Ehelkayguna waa diidan yihiin inaan guursado. Maxaan sameeya?"
Kulankani way iskugu yimaadeen badiba madax dhaqameedka, salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhalinyarada beelaha laga tirada badan yahay ee dega deegaanada Somaliland.
Markaan iminka daawatana, alxamdulilah, waxaan jecelahay in aan xaggan madaxda Soomaali iyo qaybta waxaa la yidhaahaa dowladaha amba maamulada tifiyada Soomaaliya haya in aan fariinta lala gaarsiiyo. Iminka sawirkani ka dambeeya in yar baan soo qaatay TV ah oo caan ah, laakiin TV badan oo Soomaaliya way jiraan. Waxaan jecelahay inaa dadka wariyaashana luuqooda meel kastana videoga ayga gaarsiisay. Waxaan doonayaa xaggan intaan idhaaho, annaku Soomaali baan nahay, ummad Soomaali aan ka dhalanay, dibadna maan ka iman, cirna maan ka soo degin. Midabkaaga ayaan leeyahay, afkaaga ayaan ku hadlaa, diinta haysatid ayaan haystaa. Marka aflagaadada maalin kastaba tifiyada iyo waxaa la yidhaha naloo geysanayo, adiga may ku qaban lahayd haddaa qabiilkaaga lagu yidhaaho hadalladaas? Maadaam adigu aana ogolayn in aad dhinaca qabiilkaaga amba mustaqbalka carruurtaada meel lagaga dhaco, waxaa wanaagsan ummadaha kale Soomaali ee kula nool in aana meel kaga dhicin. Warbixinta amba saxaafadda amba tifiyadu waa hub laba dhinac leh. Dhinacna waxaa la yidhaahaa nabad baa ayaa ku samayn kartaa, dhinacna dagaal iyo dhibaato ayaa kaga abuuri kartaa. Waa sidaas oo kale tifiyada iyo warbixintu, dadna sharaf u yeeli kartaa, dadna sharaftay ka dili kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaali iyo warbixinada waxaa la yidhaahaa tifiyada Soomaali inay arrintaa in ay si cilmiyeysan ay u eegaan, generationada beritoole ay ku gafayaan, generationadeena soo socda aa la doonayo meel kastaba waddankeena in ay nabad iyo sharaf aa lagu noolaado oo mustaqbal weyn carruurteena sugayo. Ma aha inaa qeybna laga dhigo dad oo magaca qabiiladooda la sheego marka warqad la soo qorayo amba marka wax laga faahfaahinayo, qeyb kalena in aa lagu jogjoogsado oo laga dhigo dad aana waxba ahayn. Waxyaabahan adduunka ugu hagaagi weyni oo meelna ula gaari weyni, innakoo Soomaali ah ayaan jecelnahay inaan isyeesno, inaan isgumaysano, in aan iska dhigno dad kala sarreeya. Marka Ilaahayna abuuray waa adduunkayna keenay, muyna kala soocin, maanu ina kala qaybin. Ummadda muslimka oo dhani hal bay yihiin. Markay bani aadnimo yihiinna oo bulshada weyn ay noqotona, bani aadamku waa bani aadam. Marka maadaam tifiyadii qaranka iyo tifiyadii dadkii dhaqaalaha lahaa ee maanta la doonayey TV-ga inay meel wanaagsan ay gaarsiiyaan oo waxa ummadaha Soomaali kala haysa inay si wanaagsan u hagaajiyaan oo dad tawaafuq oo amba dad isjecel inay ka dhigaan, maanta aad iyo aad baan uga xunahay inagoo 2021 ku jirna in ay tifiyadii qaranka iyo tifiyadii dadka dhaqaalaha lahaa inay noqdeen ummad dadka kala qaybinaya oo kala saaraya. Xaggan waxaan ka codsanayaa cid kasta oo Soomaaliya oo i daawanaysa in ay dhibaatada ay carruurtayada beritoola soo kacaysa ay ku hayaan inay naga joojiyaan. Waxaanan ogahay nin aana ogolayn magacaaga inuu sheego inaanu xuquuq iyo walaaltimo hadhow aanay inaga dhexaynin. Marka ummadda Soomaali waxaan leeyahay, fariinta iga gaarsiiya ummadda Soomaali. Anu waxaan aaminsanahay inaan hal nahay.
Ka jooga Jabuuti ilaa ka jooga Kismaayo, aniga shakhsi ahaan iyo dadkayga aan ka dhashay waa noo siman tihiin, oo waxaynay aragnaa dad muslima oo walaala ah. Laakiin aday kugu xiran tahay inaa carruurtaadana aad doonaysid inay wanaag iyo laandheera ay noqdaan, iyo inaa carruurtaada doonaysid inaad maskaxda ka ciyaarsid oo danahooda iyo futurekooda inaad baabiisid. Xaggana waxaan leeyahay ummadda aan ka dhashay ee maalin kastaba marna leeyahay ummadda la haybsoocooy, marna leeyahay ummadda laga tiro badan yahay, marna ay leeyihiin waxaa la yidhaahaa ummadda waxaa la yidhaahaa la xaqiro, magacyada xunxun ee badan ay noogu yeerayaan tifiyada iyo waxyaabaha, inaanay cidna ka yeelin. Siyaasiyiinta, salaadiinta, cid kastoo aniga xaggayga daawanaysa, waxaan ka codsanayaa la dagaalan jiritaankaaga carruurtaada ee mustaqbalka ah. Intaasaan kaga baxayaa fariintan. Cid kastaba ummadda Soomaaliya, weriye ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, cidday doonto noqdo, ha la gaarsiiyo. Gafka iyo xumaatadana lagu wado hana laga joojiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.